Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsiga supermarket markuu yahay, xoogaa yar waa iska culus tahay alaab walbaba systemka in la geliyo, sababtoo waxaa loo baahanayaa alaabta magaceeda, sawirkeeda, koodhkii alaabta ay ku imaaneysay oo loo yaqaano UPC code oo hadhow systemka lagu scan garaynayo. Marka haddaa dhahda alaab alaaba u gelinaya, xoogaa aaday u adkaanaysaa. Barnaamijkan Odoo-ga markaa isticmaalaysid, oo ah midka hadda aan raba inaan kugu tuso, aaday u fududaanaysaa. Alaabta koodhkeeda oo keliya ayaan gelinaynaa, isla markiiba wuxuu sameynayaa in alaabtii magaceeda iyo weliba sawirkeeda, informationkeeda inuu noo soo qabto. Inta kalena annagaa dhammaystiranayno. Marka keliya waxaan scan garaynaynaa waa koodhkan. Inta badan alaabaha supermarketyada yaallo koodhaday leeyihin, haddii lahayn waa loo sameeyaa, xuleysa ma leh. Koodhkan aa ujeedid waxaa iska leh Colgate. Marka kan waa Colgate waay. Haddaa fiirisid alaabaha hadda iigu diyaarsan meeshan, wax Colgate oo ku jira ma leh. Marka waxaa rabaa si tartiib ah inaan kuu tuso. Koodhkan ayaa scan garaynayaa, isla markiiba alaabtii Colgate-ka sawirkiisa wixiisa dhan ayaa meeshan kasoo muuqan doona. Bal waxaan sameynayaa kan aniga geeskan ayaan saaranaya, sababtoo ah keligii ayaa wax duubayo isla markiina diyaarinayo. Waxaan imaanayaa new ayaan taabanayaa si aan u abuuro alaab cusub. Qaybtan hoose ee barcode-ka, qaybtaas hoose barcode-ka ayaan hal mar click siinayaa si aan codeka usoo qabto. Waxaan isticmaalayaa barcode scannerkayga, kadibna waxaan u dhaweynayaa, aan ku aadinayaa qaybtaas si uu usoo qabto. Isla markii hore kasoo qabto oo aqoonsaday koodhkii. Markaan soo geliyey, isla markii hore waxaa kasoo galay alaabtii. Kan waxaa loo yaqaanaa Colgate Max Fresh Cooling Crystal 100 my. Sawirka hore kasoo galay. Kadibna informationka u baahan tahay ayaa gelgelinaysaa. Inuu alaab yahay wuu fahmay, la dabagalayo, kadibna qiimaha caalamka uu ka joogo waaye. Laakiin aniga waxaan rabnaa inaan iibino $3.50 ayaan iibinaynaa. Wuxuu noogu fadhiisanayaa $1.2, qaab noocaase. Intaa waxay ka dambeeyana haddee waxay noqonaysaa inaan save garayno. Koor ayaan waxaan ka taabanayaa save. Save markaad taabto, isla markiiba hore kasoo galay asagoo barcodekiisa wato. Haddii aan gadaal u laabano oo qaybtan productskii aan ku laabano, alaabtii hore kasoo gelaysaa waa kana hore ka imaanaya. Marka adoo isticmaalayo scannerkaaga ayaa alaabihii cusub waa scan garaynaysaa, isla markiiba barnaamijkan hore kasoo qabanaya sawirkiisa, wixii dhan, informationkiisa oo dhammaystiran. Wixii ku dhimana adaa dhammaystiranayo. Saan oo kale ayaa usoo gashanaysaa. Kabacdina waxaa bilaabaysaa alaabtii inaad soo qabatid amba soo iibsatid, kadibna aad sii iibaysid. Marka barnaamijkan Odoo-ga barnaamij lamida ma leh. Haddii ganacsi ugu baahan tahay, barnaamijkan kuu diyaarinay, qiimo dhimis aad u fara badan oo ku sameynay helidda barnaamijka. Waxaa sameynaysaa nambarada noo saaran profilkeena nagala soo hadlaysaa si aan warbixin iyo faahfaahin aan kaaga siina barnaamijka, qaabka u shaqeeya, sidaa u heli lahayd. Aad iyo aad u mahadsantahay.